Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaa soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Waxaa rabaa inaan muuqaalkan uga hadlo, hadduu Rabweyne ka raali noqdo, fanaankan Soomaaliyeed oo geyga Soomaali si weyn looga garanayo, magaciisa la Axmed Rasta, ayaa waxaa lagu soo warinayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay in lagu xiray dalka Mareykanka, xarigiisa oo loo sababeynayo in lagu qabtay daroogo islamarkaana halis ah. Xogtaasoo dhamaystiran intaan kula wadaagin, waxaa iga codsi ah, haddii ay tahay daawada marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad channelka ugu soo biirto kana mid noqoto kumanaanka kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aa hore joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal albaan soo dhaweeyo Daahir Calasow arrinta ayada ka hadlayo.
Wallahi Axmed Rasaas soo noqday, saas isu bedelay. Adiga haddaa qamriga iska dhaafoysay, baktigaa cabto.
No, war anugu khamri ma caba, Ilaahayna khamri ima siin. Nin shantiisa salaadood tukadaan ah, Ilaahay ka cabsada. War ma caba xashiish, xaggan ka caba anugu?
Ma ka dhaara ka dhaca ilaa xashiish?
Wallaahi inaanan cabin baan kuuriniyo. Anugu balwad ma lihin, nin shaqaystaana shantiisa tukadaniyo. Xaggeed ugu aragtay weliga anoo meelahaas maraafaya? May aragtay? Haddaan xashiish iyo khamri caba mar hore aad arki lahayd anoo meelaha carabka laalaadinayo 100 faar layga waday. Niyow dhegeysa, mid baan ku hayaa.
Horta haddaa qamri cabto, fuuddaadii habeenaa kaamirad furo leh.
Ma waalanta adigu? Waa horaa lay soo qaban lahaa wallahi inaan kaamirada furtaan dadka ku kaleetin lahaa, wejigu leeyahay. War Axmed Raska saan rasta saan ma ahayne. War ninkan waa laandheere, waa raysiyaadini, mawaalanta adigani?
Reesiyaa dini laandheeraa marka.
Wallahi waa laandheerayaal, Biixi baa kasoo jeeday, mawaalanta adiga.
Run makuu sheegaa?
Ha.
Nimanka laandheerayaasha oo reer diniga waa reer Kooshin.
Reer diini oo dhan baa wada laandheera. Adigu reer Dalal waa aragtay, reer Siyaad waa aragtay, reer Nuur waa aragtay, reer Ugaashan waa
dad cool coolan wey. Reer Siyaadku isku dhex jiraan, waa isku karis, Xamdi Galgacal isku karis ah wey.
War ma ahane, reer Siyaadku waa ragga ugu xabadda kulul. Cayr bayaa nagaga aadanba, cayr bayaa naga qabsaday.
Fiiri, reer Siyaad Xuseenka waxay ballaqaysteen tiimkii Cabdigalgacal ay ballaqaysteen filimkii Cabdigalgacal dhamacyadoo la jiraan.
Hadda caawo ninkan maxaa laleeyahay? Barbal iga dabagey bal adigu intaa halkaas noo sii gelin, Ilaahay ka cabsee. Odayga maxaa laleeyahay hadda?
Reer Siyaad Dalala ugu laandheeraysan.
Reer Siyaad Dalal ma jiraan, reer Dalal waa reer Dalal, reer Siyaad Diinina waa reer Siyaad Diini, reer Dalal Diinina waa walaalo, waa isla dhasheen, waa 13 oday weeyaan.
Salaadii waan ka soo baxay kow.
Laandheere waa kaas wiilka abtagu ahayd wallahi Marxanka o dhan waa cabsee.
Anaa kuu sheegayo, fiiri horta qolada huulka ee annaga qaraabada nahay ee wagadhaca, horta kuwaas waa la tirtiraba, kuma nool dhulka Soomaaliyeed. Etoobiya jireen, waa baxeen. Waxaa soo haray nimanka.
Laa xawla, yaa waxaa u sheegaysaa shalay sootaan dagaalka ku jirnoon dagaalamaynay oo lalahaa nimankii Saleebaan lalahaa baa deegaan digta laga dhigay.
Kuwa ilbaxda ah.
Okay, Daahir Calasow wuxuu leeyahay ninkii Axmed Rasta ahaa ayuu siirkii soo qaatay, wuxuuna taagan yahay oo ka warbixinayay muuqaalka u dheeraaye in Axmed Rasta dalka Mareykanka lagu xiray. Anigu Axmed Rasta xumaynay inuu Ingiriiska degan yahay, uma malayn inuu Mareykan joogo, laga yaabo inuu safar xitaa ku tago. Waxaa marka la leeyahay Axmed Rasta darooga ayaa lagu qabtay. Waxaan fahmaya marka sawirka meesha saaran iyo Axmed Rasta muuqaal ahaan markii la eego iskuma eka, aad ayay u kala bedelan yihiin. Haddana hal waan ku xaqiiqsadayoo qofka markuu darooga isticmaalo oo balwo darooga uu leeyahay, qamriga cabiyo, xashiishka cabiyo, qofka midab ahaan wuu isbedelayaa. Ninka 6da sane ee laga soo gudbay wax heesaa oo soo saaray ma aysan jirin, xitaa aad ayuu ugu yaraaday baraha bulshada. Taana waxaa dhihi karaa qofka siduu superstar u yahay geyi Ismaaciil looga garanayo, qofka maalinta uu daroogo isticmaalo, tusaale waxa laga qof ganacsada ah oo meesha ama deegaanka uu joogo aada looga garanayo baa wuxuu bilaabaya in qofka ganacsadaha uu daroogo isticmaalo, in daroogo u cuno ayuu bilaabayaa. Qofka marka maxaa ku dhacay? Hoos u dhac baa ku dhacayo, ganacsigiisibaa hoos u dhacayo, oo dambeyn sagxadda meesha ugu dambeysa wuu soo istaagayaa. Daroogada marka dadka isticmaalo waa dad noocaas oo kaleetoola ah. Axmed Rasta markay noqoto fanka Soomaalida waa ninka uga codka macaan, waa ninka lagu jecel yahay, waa ninka lagu dhegeysiyaha badan yahay.
Dadka inta badan heesaha dhegeystaan. Saas marka ay tahay, shaqsigii noocaas ahaa, ninka aragtay ee sidaa u ekaan jiray baa maanta sidan u eg oo sawirkiisaa loo wareejinaya, oo xitaa aada dhihi kar ninkaas u egyahay. Wejigiisa baa bedelmay, muuqaal ahaantiisa baa bedelmay, da aan micnaha uusan gaarin baa ka muuqataa. Waxaa taa kaaga sii daran, maanta waa la xiray oo waxaa loo xira daro isagoo isticmaalay. Waxaa laga dhowr san in micnaha la xiro. Faa'iidada marka daroogada ay leedahay maxay tahay? Waxaan su-aashaan weydiinayaa, waxaa dad badan oo i daawado inay balwad isticmaalaan, si gaara daroogada. Ee markaan ereyga balwad isticmaalo, balwad qof kastaa lahaan karaa. Qofka inuu fitness oo micnaha markaas ku dhex jiro, booni ciyaaro, ordo, gym aado, exercise sameeyo, waxaas waa balwad qofku u isbaro. Qofka inuu ciyaaro jecel yahay, in qofka micnaha uu gabay waxyaalaha ka helo, waa balwad. Qofka inuu fan ku jiro, favoritekiis ay tahay, waa balwad. Laakiin daroogada la isticmaalo, qashinka la isticmaalayo, qamrigan iyo waxyaalahan, Ilaahay subxaana watacaala raalli kama ahan. Daroogadu maxaa loo xaaraantimiyey? Maskaxda qofkay bedeshaa. Dee markasta waxaan aa cunto, maskaxdaad bedelmaysa, qof waalan baa tahay. Haddana saas ay tahay, wax kastoo aad sameynayso lagu qoriyaa. Qofka maalintuu daroogo isticmaalo, zinidaa ku badanaysaa, ilan qofka maskax ma hayo, miir ma hayo. Qofka maanta muslimka ee zina sameeyana xukunkiisa waa garanaysaan. Ilaahay subxaana watacaala wuu nagala hadlay, wuxuu dhahay zinaysanina. Haye, waxaa gabdha ee dadaya ee quruxda badan niman Soomaaliyeed bay sugayaan oo guursado. Maxaa marka xumaan meesha keenay? Maanta isbitaalada markii la eego, waxa u badan ee micnaha ku dhalanayo waa gabdho. Annagay noo dhalanayaan. Ilaahay ha sharfo, Ilaahay cimriga micnaha ha dheereeyo, Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo kuwo wanaagsan. So marka inaad maanta zina sameysaa, waxa kilix ay kuu kalafi karaa waa inaad daroogo isticmaashaa, waa inay maskaxdaada bedelan tahay, waa inaad qof xun noqotaa, waa inaad go'aamo qaldan aa qaadataa. Ilan qofku inuu daroogo isticmaalaa waxay ka mid tahay go'aamada uu qaldan ee nafsadaada ka gelayso. Hadda maanta ninkaas waxyaalaha la sheegay haddii 100% sax tahay ama sawirka la wareejinayo hadduu isaga yahay, waa la xukumo, 10 sano loo xukumay. Imagine, ninkaas 10 sano cimrigiis ka mid ah baa la xiray. Maxaa lagu xiray? Qalad isaga uu geystay oo noloshiis ka geystay. Haddii bal ka warama adiga maanta lagu xirayo oo ah qalad adigu aagis lagu xirayo, ka warama oo aa noloshaada ka gashay. So marka Soomaaliyey, si gaar ah dhalinyarta Soomaaliyeed, maanta markaa eegto, weliba kuwa wadanka joogo, maanta wadankii darooga aada loo soo gelinaya. Ganacsatadani maanta waxay keli ay aaminsan yihiin inay ka taajiri karaan waa inay daroogo soo geliyaan. Daroogadan dhibaatadaasay leedahay, ilmo badan ayaa facooda ka haray, habaar lagu habaaray. Khayrka Alle kaa rib wax ku xun ma jirto. Maalintaad daroogo barataana waa maalintaa khayrkeed ka hari lahayd. Intaas saaxiibayaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya, aad bili dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xigu kulmayno, anigu Masraya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.